بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Walaalaha Soomaaliyeed meelaad joogtaan ba Ilaahay subxaana wa tacaala idinku ammaan yeelo. Ciddii dhiban dhibka Allah ka qaado, ciddii danle Allah u oofiyo, inta baahan Allah deeqo, inta bugta Allah bogsiyo, intii dhimatay Allah u naxariisto, waalidiinteena Allah u naxariisto, annagana Allah nooga daba naxariisto. Dalka, dadka, diinta iyo dowladnimadaba Ilaahay subxaana wa tacaala inoo badbaadiyo. Axmed Madoobe soo idiinma qiran wixii aan marar badan idiin sheegaynay oo ahaa inuu Al-Shabaab yahay. Axmed Madoobe wuxuu ka mid yahay asaasayaashii Al-Shabaab. Wuxuu kaloo inoo sheegay Axmed Madoobe arrimo dhowra. Kow, Al-Shabaabnimadu inay tahay mashruuc lacag lagu sameeyo, isla markaasna aysan ahayn mashruuc diin haba yaraatee saldhig uu u yahay. Al-Shabaab dhiigga dadka iyo xoolaha dadka iyo sharafta iyo cirdiga dadka intaba way u bannaan yihiin. Wuxuu inoo sheegay amiiradu inay faasiqiin yihiin oo ay gabdhaha ku fuulfuulaan meesha. Wuxuu inoo sheegay xashiish iyo daroogo iyo alcohol inay isticmaalaan. Wuxuu inoo sheegay inay lacag milyaneris ay ka noqdeen, dad caamo ahaa inay milyaneris ka yihiin. Wuxuu inoo sheegay in isagoo iyaga u dagaalamaya uu ku dhaawacmay, islamarkaasna la xiray oo Etoobiya lagu xiray. Etoobiya xabsigeeda nin galay oo Al-Shabaabnimo ku galay oo ka soo noqday Axmed Madoobaa jira, iyo ninka la yidhaahdo Axmed Karate, Mahad Karate. Labadaa nin baa jira cid inta gashay ka soo noqotay. Maxay u soo noqdeen? Xaggeesa labadoodii kala joogaan? TPLF iyo Kenya waxay heshiis ku ahaayeen Soomaaliya in la qaybsado. Itoobiyadii xilligaas joogtay oo TPLF ahayd ayaa soo daysatay Axmed Madoobe. Wuxuu yidhi xildhibaannimaan ku soo baxay, afkiisa isagaana ka yidhi. Wuxuu inoo sheegay inuu amiir ku-xigeenka ahaa musiibadaas meeshaa ka jirtay. Wuxuu kaloo ku daray inuu diin ahaan uga tegey, inuu diin ahaan uga tegey oo markuu soo noqday isaga iyo rag ishaya ay diin isku qabteen oo rag ishaya ay diin isku qabteen oo isaga xakam laga dhigay, uu xukumay diinta Islaamka. Axmed Madoobe wuxuu inoo sheegay mashruucaas inay gacmo kale ku jiraan. Intaasuba waa runtiis. Axmed Madoobe waa 10 weji oo hal qof wadaa. Siyaasinimadiisu waxay dhaawac ku tahay Soomaaliya geedi socodkeeda, waxay dhaawac ku tahay isaga iyo kuwa la midka ah oo wasiirada iyo xildhibaanada iyo maamulada ka qabanaya Soomaaliya. Waxay dhaawac ku tahay geedi socodka dowladnimada Soomaaliya. Qaar baa qabyaalad ku taageerayay oo intaa indhaha soo xajaysanaya oo lahaa ma aha, ma aha, ma aha. Maanta isagaa idiin jawaabay, isagaa idiin sheegay amiir ku-xigeenkii Al-Shabaab aasaasay inuu yahay. Wuxuu inoo sheegay Axmed Madoobe in uu Al-Shabaabku ay tahay mashruuc lacag laga shaqeeyo. Isagu marka muxuu yahay? Bal aan dib ugu noqonno isaga. Hadda muxuu sameeyaa? Intiibuu ku hayaa Kismaayo. Mashruucii uu ku eedeeyey Al-Shabaab oo ahaa in gacmo shisheeye dabarayaan oo maamulayaan oo dabada ka taagan yihiin, isla markaasna lacag samays ay tahay, intii uunbuu ku hayaa. Dhuxushiibuu shidayaa, dhulkii oo dhan waa kacaamiyey, waa banneeyey, dhulkii oo dhan waa xaalufiyey. Ee baddii iyo dekedihii buu iibinayaa oo ka iibinayaa ajaanib. Dadkii degaanka ahaa buu boobayaa hantidoodii iyo xoolahoodii, isagoo isticmaalaya awood uu isticmaalaya. Dadka dhiiggooda u bannaan, qof alla qofkay isqabtaan waa dilaa, qof alla qofkii ka hor yimaada waa toogtaa, madaxaa laga toogtaa habeennimo inta madaxa loo duubto. Qaraxyada ka dhaca Kismaayo waa qaraxyo Axmed Madoobe ka dambeeya ee maaha qaraxyo Al-Shabaab dibadda kaga keena. Waxaan idiin sheegayaa askartiisa, wuxuu yidhi askarta aynu hagaajino, fisqiga aan kala dirirno oo aan akhlaaqdooda diin aan ku salayno. Isagu muxuu ku sameeyaa dhallinyarada askarta u ah? Marka koowaad dhaqan xumo iyo qaad baa la baraa oo qaadkay cunaan kulligood. Marka labaad wuxuu ku fasaxay oo awood u siiyey inay dadka hantidooda boobaan, oo wuxuu yidhi anigu mushahar idinma hayee, dadka hantidooda booba. Waa exactly inta Shabaabku sameeyo oo dhinac kale uu sameeyo, qaab kale isagu uu leeyahay uu sameeyo. Wuxuu madaxda nimanka u ahaa wasiiradiisa iyo nimanka ka shaqeeya madaxdiisu waxay dadka ka boobaan hantidooda shakhsiga ah oo ay ka mid tahay beeraha iyo dhulalka iyo xataa degaamada dhisan, dhismayaal dhisan bay qaataan oo boobaan. Oo 24-ka saac aynu arkaynaa dad qaylinayo, xabad lala dhacayo, qofkii hadlana xabad baa lagala daalaa. Axmed Madoobe wuxuu ka xun yahay Shabaabka. Waa isku dhaqan.
Waa aragtida ninkii iska lahaa, raggii iska lahaa asaasayaasha mid ka mida, aragtidii laftigeedii buu Kismaayo ku hayaa. Afkiisay ka soo fakatay. Xaqa markii afka la qabto feeruhu ka dilaaca. Ilaahay baa ka hadalsiiyey subxaanahu jalla fii culaah. Waxaan idinka sheekeynayaa qiso dhex martay isaga iyo ninka la yidhaha Farmaajo. Farmaajo u tegey, wuxuu ku yidhi: "Waxaan rabaa hub inay siisid." Marka dowladdu waxay siin jirtay hub maamul goboleedyada xoogaaya oo la qoro oo la kontaroolo oo shakhsiyaadka loo dhiibay askaraha la soo qoro oo qoriga iyo ID-giisa iyo qofka ID-giisa laysku qoro oo saasoo kale. Wuxuu yidhi: "Anigu ma raba wax yaroo diyaarad la soo saaree, markab baan rabaa in la iigu soo qaado konteenarada yaalla Xalane iyo meesha dowladda hubka ku kaydsato." Madaxweyne wuxuu ku yidhi: "Maya, maya, hub intaa leeg maxaa ku samaynaysaa? Yaad kula diriraysaa? 20 kilomitir ma tegtid, yaa kula diriraysaa? Ma u jeedaa?" Ninkii wuxuu kaloo dalbaday lacag in la siiyo. Lacagtii iyadana condition baa lagu xiray. Ee wuxuu dalbaday in doorashada loo daayo, iyadana condition baa lagu xiray. Wuu ka tegey isagoo caraysan, wuxuu u tegey Faroole iyo Jurile. Wuxuu yidhi: "Niman yahow, ninkan baan af garan waayey." Xilligaasna Faroole iyo Jurile madaxweynaha way taageersanaayeen. "Kaalaya oo ila tago oo wax iga siiya, maxaa uga baahan tahay? Saddexda arrimood baan weydiistay, midna kama helin." Baa ku raacaynaa baa la yidhi, miduun baan at least kaaga soo ridaynaa saddexda. Waa loo yimi, saddexdii qodob baa la hordhigay. Farmaajo wuxuu yidhi oo ugu jawaabay, sida aan xogta ku hayo, hubka intaa la eg ninka li Axmed Madoobe Shabaab lama diriro, 20 kilomitirna ma dhaafo. Niman Danab la yidhaahdo dowladda Maraykanku ay taageerto baa mararka qaarkood meela aada, iyagana waxaa taageero garab taagan oo garab socdo ka garab dagaalama SNA, ciidamada Soomaaliya. Ciidan Axmed Madoobe leeyahay oo Al-Shabaab la diriraa ma jiro, bal dhuxushayba wada gataan. Marka wuxuu yidhi: "Hubka intaa leeg horta yuu kula dirirayaa? Ma siin karno," yidhi, "hub intaa leeg." Qodobka labaad baa loo gudbay oo ah inuu lacag siiyo. Farmaajo condition buu ku xiray, wuxuu yidhi: "Dhuxusha gubisteeda ha joojiya, hadduu lacag rabo lacag waa siinaynaa." Qodobkaasna waa laysku afgaran waayey, sababtaa ma rabo inuu dhuxusha joojiyo, ee dhuxusha xoog baa lagaga joojiyey, ma joojiyeen. Qodobka saddexaad wuxuu ahaa doorashada ha la ii daayo, yaan layla tartamin. Ayadana waxa uu condition kaga dhigay madaxweynuhu inuu ogolaado in lala tartamo, si daah furanna loola tartamo, hadduu guulaystana lala shaqaynayo, haddii laga guulaystana uu isagu la shaqeeya dadka guulaysta. Labadaas midna ma ogola isaga iyo cidda ajnabi ama faraha gacmaha kale oo dabada ka taagan. Arrintaas dagaalkii ka dhacay bay Faroole iyo Jurilana kula dirireen madaxweynihii hore Farmaajo. Waa danaystayaal kulligood, danta shakhsigaa ka eegaya wax ee maaha niman ka eegaya arrinta ee si guud iyo soomaalinimo. Soomaaliyay, aynu runta isu sheegno, geed walba in gubtaa waa hoos taalla. Reer walba musiibo noocaasa iyo niman noocaas ku shaqaysta oo gangsterisa oo labada dhinacba, marna xagga jooga oo Al-Shabaaba, marna xagga jooga oo dowladda ah, baynu u dhaxaynaa. Innaga hallaba midig la dheelmay dhanna uma fiyooba baynu nahay. Axmed Madoobe waxa uu sheegay Ilaahay baa ka yeersiiyey. Qaraxyada ka dhacaya Soobe kuwa ridaya oo ay ku qoslayaan, way qoslayaan. Waxaan la yaabay dadka u sacbinaya qoslaya hahaa leh. Yacni damiirkii baa dhintay, dadnimadii baa dhimatay, wadaniyadii baa dhimatay, shakhsiyaddii baa dhimatay, macnaba uma leh qofka dhiiggiisu. Arrintaasi waxay ahayd arrin runtii la yaab leh. Ilaahay subxaana wa tacaalana ha ka jaazeeyo dadkaan dhibaatada ku haya. Mar labaad waxaan u hambalyeynayaa ciidamada Soomaaliyeed iyo shacabka iskaashaday oo dagaalka kula jira Al-Shabaab. Ninkaasi kelmad buu sheegay muhiim ah. Wuxuu yidhi: "Dowladdu fulaynimada ha iska dayso." Wuxuu kaloo sheegay culimmadu inay fulaynimada iska daayaan oo arrintan ka hadlaan. Labadaas arrimoodba waa muhiim dowladdu hadday rabto inay dadka la diriirto. Wuxuu kaloo sheegay ganacsatadu inay mas'uul ka yihiin amaama allahina la weydiinayo dhiiggaa daatay oo maanta ka dhacay qarixii halkaa ka dhacay. Intii ku dhimatay Allah u naxariisto, intii dhaawac ahaydna Ilaahay ha u boogadhayo. Dalkan duulaan khariban baa ku jira oo daakhili ah, gudaha iyo dibaddaba ah. Midka gudaha baana ka xanuun iyo dhibaato badan kan dibadda ah. Kuwa bannaanka ka yimi si sahlan baa laysaga eryi karaa. Waana arrintii uu ku guulaystay Maxaa Cabdulaahi Farmaajo inuu beesha caalamka oo beeshii lixaad oo ugu awood badnayd siyaasadda Soomaaliya ahayd inuu daqiiqo dibadda uga saaro. Waa lagu guulaysan karaa, way sahlan tahay. Masaa'ibtu waa ninkan adiga kuu eg oo in adeerkaaya oo aad ku hagoogan tahay oo jaranjarada u tahay oo musiibada ah oo kula daba taagan madfaca iyo qaraxa iyo dilka iyo dhaca, islamarkaasna aadan ka diirayn. Qodobkaasaan maanta ku gaabsanayaa.
Qodobo kaloo muhiimaan berri ka hadlaya, insha Allahu tacaala. Khayr badan baa idiin rajaynaya, ama isla maantaba khayr badan baa idiin rajaynaya. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.